Hooyaday xaalkeedu aada buu u adag yahay. Walaaladaydii samaayo wanaagga badnaayo, maanta waad ogtihiin, wax kaloo ma xayirni, waa duco. Labadii qof ee meel isugu imaanayaba waan tagaa iminka. Weligaa ale bariyo iyo xaflada anigoon tegin ba waxaan u tagaa iminka saan hooyo uga soo duceeyo. Ducadeena waa i muhiim. Xaaladda hooyaday si Ilaahay uga yeelo camal u socda oona ka gurin oo jaariya, ducadeena kaarka ay dareemaysana Ilaahay uga gooyo. Walaalayaalo, ha yaraysanina, hana dhayalsanina miisaanka iyo culayska i saaran, ka hooyaday saaran, ka walaaladay saaran, ka waalidkay saaran. Faatixada mari bara.
Waa Daaci Mukhtaar oo haatan muslimiinta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan ka dalbaday duco inay kusoo kabaan hooyadiisa macaan oo uu sheegay in xanuunkii ay la ildarneed uu haatan ka soo daray. Daaci Mukhtaar, saaxiibyaal, in muddo ah hooyadiisa ayaa ka xanuunsan oo runtii wadamadan dibadda xitaa waa uu la tegay si xaaladeeda caafimaad uu markaasi ula tacaalo. Muxsiniin Soomaaliyeed, dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa lacago u aruuriyey hooyadaasi Soomaaliyeed si caafimaadkeeda wax looga qabto. Barta TikToka ayaa live lacag aad iyo aad u tiro badan oo runtii aanan xitaa la filaynin, intii loo baahnaa inka badana xitaa gaartay, ayaa markaasi hooyadan Soomaaliyeed ee Daaci Mukhtaar hooyadiisa ah loogu aruuriyey si markaasi xaaladeeda caafimaad loola tacaalo. Haatan Daaci Mukhtaar, wiilkii dhalinyarada ahaa ee da'yarta ahaa ee runtii hooyadiisa inta badan wakhtiga la qaatay intii ay xanuunsaneed, isaga uu ahaa qofka garab taagan, hayey, gacanta ku hayay. Haatan waxa uu codsay mar kale iyo weliba mar labaad iyo mar saddexaadba in ducada lagu soo kabo, oo runtii ducadana ay markaasi isaga ka ahaan hooyadiisa si lamid ah ay markaasi qeyb weyn ay u buuxinayso, boos aad iyo aad u weynna ay markaasi u buuxinayso. Barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibyaal, bal aynu ducada uu dalbaday wiilkan dhalinyarada ee Daaci Mukhtaar lagu magacaabo aynu dhammaanteena u aqbalno, oo qaybta hoose ee faalada aynu dhammaanteena, saaxiibyaal, hooyadaasi Soomaaliyeed oo lamid ah hooyooyinkeena oo kale aynu dhammaanteena, saaxiibyaal, ugu soo wada duceyno. Qaybta hoose ee faalada 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Marka hooyadan Soomaaliyeed in muddo ay xanuunsaneed, dalka dibadiisa waa laga soo celiyey, gudaha Soomaaliya ayaa lagu soo celiyey. Xaaladeeda caafimaadna in yar way soo hagaagaysa, laakiin haatan daacigu waxa uu leeyahay hooyo xanuunkeeda waa uu kasii darayaa, duco ayaan idinkaga dalbanaya. Soo dhawaada marka hore dhammaantiina saxbal, muuqaalka like garee, dhammaantiina saxbal sheegaree, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inoo gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Sida muuqaalka horudhaca aan idinkula wadaagay, Daaci Mukhtaar haatan waxa uu dalbaday in markaasi hooyadiisa macaan loo soo duceeyo. Waxa uu sheegay in haatan munaasabado uu tago, goobo dadweyne ay isugu imaadaan uu tago, xilli horena uusan tegi jirin. Haatana sababta uu u tegayo ay tahay keliya in hooyadiisa macaan uu markaasi dadka halkaa ku sugan ee uu tegayo, ee uu halkaa ugu tegayo, uu markaasi duco uu markaasi uga dalbo. Dabcan waxa uu muujinayaa heerka uu la egyahay ama juhdiga uu la egyahay uu ku bixinayo sidii hooyadiisa macaan ay markaasi caafimaad ay u heli lahayd. In dhoweydba markii dalka dib loogu soo celiyey waa xanuunsanaysay, goobo fara badan oo cisbitaal ayaa lala maray. Maadaama dalka wax looga qaban waayana, waxaa loo qaaday dalka dibadiisa si markaasi xaaladeeda caafimaad halka markaasi lagula soo tacaalo. Dib ayaana dalka loogu soo celiyey. Dadyo fara badan oo Soomaaliyeed ayaana qayb ka ahaa in maamadaasi ama hooyadaasi Soomaaliyeed dib dalka loogu soo celiyo, laakiin haatan weli waa ay xanuunsanaysaa. Buro ayaa madaxa ooga taalla ayaa la dhahay. Daaci Mukhtaar oo hadda ka horna waxaynu arkaynay sheegaya in buradaasi aanan lagu guuleysan, hooyadiisana qaliinkaasi aanan lagu sameynin, dhakhaatiirtii ee qaliinkaasi sameyn lahaana ay markaasi lacagta keliya ay qaateenoo ay markaasi waxba qaliina aysan sameynin. Marka haatan maadaama dalka dib loogu soo celiyey, kolbaa qaliinkii lagu soo sameeyey, qaliinka ama baaritaanka MRI-ga loo yaqaanan si lamid a mar ay martay hooyadan oo runtii maraa dalka dibadiisa lagu mariyey, isagana waa uu la socday. Haatan Daaci Mukhtaar waxa uu ku jiraa Dadaaladiisii ugu dambeeyey oo uu markaasi duco in loo duceeyo hooyadaasi Soomaaliyeed, hooyadiisa macaan, ayuu baadigoob ugu jiraa. In Soomaalida oo dhan ay usoo wada duceeyaan ayuu haatan baadigoob ugu jiraa, oo waxa uu leeyahay masaajidadan tagaa, goobaha kale, madrasooyinkan tagaa, meel walba oo laisugu imaado oo dad muslimiin ay isugu imaadaan waa tagaa, waxaana ka codsadaa ama aan ka dalbadaa in hooyaday macaan ay igu duceeyaan, bal in aan ka helo oo keliya qof ducadiisa la aqbalo. Mid ka mid ah dadkaasi oo ii duceeya ayaa ducadiisa laga yaabaa, ayuu leeyahay, in ducadiisa la ii aqbalo. Marka taas ayaa hadda sababaysa, ayuu leeyahay, in muxsiniinta Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed aan dhexgalo oo aan markaasi ka codsado in hooyaday macaan ay igu soo duceeyaan. Adi ahaan saaxib, fikradaada qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaan. Dhammaanteena saaxib yaal, in allaale inta muuqaalkan daawata ee click ama ku dhufata muuqaalkan, aynu dhammaanteena u wada duceyno saaxib yaal. Hooyadaasi Soomaaliyeed waxay la mid tahay hooyadeena oo naga xanuunsan, waana hooyadeen, booskii hooyo ay markaasi nagu matashaa. Qaybta hoose faallada waxaa idinkaga codsanayaa in dhammaanteena aynu markaasi usoo wada duceyno. Ilaa arka muuqaaladan kadibna saaxib yaal isku soo laaban doonaa.
Koob yar hadduu kaa jabo waa khalaas, waa isku dhacsaa. Marka dad waxaana iga lumay iyo waxaana iga baaba'ay iyo waxaana iga xumaaday iyo musiiba igu dhacday ah yaqaana maha. Feker waxaan yahay haddaad aamustana maxaa marka ummaddii haddaan ku noqdo waxay sii ma dhihi karo. Waa inaan markaa raadiyaa dhul baan wada kolon gurigii hooyaday aanu nagu soo korisay ee xooggeeda ay kusoo dhistay aanu iibino oo aanu deeleen sabab.
Markii lixdii xaba laga reebana asaa ka dambeeyaba.
Haa.
Wax kale ma yaalo.
Ma jirto.
Isagaa dib u iibisay.
Maxay?
Gurigaad iibisay miya?
Guri maymaan iibin, may guriga waxaan isla aad iibisid markaad haddii aad meesha joogno markaa deyn waa inaan raadiyaa $5,000 baan markaa iri, maxaa kaa saari karaa waddanka?
Waa ka bixitaan keliya.
Ka bixitaan iyo dawadeedii, ileen hooyo dawo ma hayo. Tiimodaalka xabadii waa $20.
Halka waxaan kaa weydiinaa gubitaanka dhibkii jiray oo boqolkii been laguu sheegay, lagu dhahay 90 waa xalinay mushkiladii, dhakhaatiirtii iskaankii iyo Doctor Cabdalle ay kuu sheegeen, ay ku dhaheen maxaa la yidhaahdaa waxba lama qabaneen. Gubitaankan hooyo isbedel wax ma laga dareemay?
Niyo gubitaanku wuxuu ahaa meeshii ay fureen baa lagu si uusan nabarka u faafin la gubay. Walaalkay kusoo gabagabeeye, warka waa kugu dheereey, ga raali noqo. Saacad baan baslaa kama badanaysa, laakiin dhowr saac bay maraysa yeelkeede. Wiilkaas oo aniga kugu yiridi, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqoba, nin walaalkii geed ugu jira geesi noqoba. Marka garabka keliya sababto anigu waxaa igaga dhigtay un waxaan rabay kafanta usoo dir baan ku yiri hooyada. Kadib marka meesha waxaa la yidhi amaa markaan raadiyey kadib adigu waxaa yimid xaalado ah dad degasho iyo qolal fara badan, waad garanaysaa, dad badan oo caana oo ay sheegayaan markaa, laakiin xaaladeeda kama.
Waa kusoo gebgabeynaa su-aashaas. Waxaan rabaa daa Mukhtaar, walaalkaaga Soomaaliya hooye go-aanaa gaartay, waxun deen baad raadisay, waxaa go-aansatay daawooyinkeedii iyo waxeedii, bal dib wadankaaga hooyo. Laba option oo kala xanuun badana dabcan kuu soo baxay. Mid wuxuu ahaa haddii wadankii Masar aa sii joogtid, dad naxariis lahayn, dhakhaatiir naxariis lahayn, oo dabcan ay kuu tahay murugo in hooyadaada meeshaasi dee ku dhimato, geeri aysan waxba kuu dhaamin, adee naftarkaa inaad dhimatid aad jeclaatay. Labo, waxaa ka dorbiday dadka kuu xigay ama isku walaal aheedeen oo dee marxalad adag kaaga tagay, inaad ka dorbiday in hooyo hadiiba tii alla u imaato aad dib ugu celisay dalkeeda hooyo, ay kuu dhaanto, aad ku farxsan tahay inaad Soomaaliya dib ugu laabataan. Soo noqoshadiinii walaal adi kiiskii lacagtii social media aada loo faafiyey, waxaa lahay adi naftarka waa hadda aad sheegtay, waad ka hadashay, muuqaala soo duubtay. Lacagtaas waqtigan la joogo ma la helay? Aboogu ma laga helay mise weli waa arrin si family loo xaliyay?
Lacagta walaalka wax la xaliyay horta ma jirin oo wax la helayna ma jirin. Nin geesay la yiraahdo, good geesay aad garanayso, baa horta xaajada mar hore galay. Ninka afcad buu ku yiri marka waxba ma hayo lacagtii, waxbaa meel bitcoin wax saas baan ku shubay bitcoin, deedna way gubatay. Anu se ku suuroobaysa ma jirto, ma garanayo. Laakiin saakadan ugu dambeysay geesay baa haddana isugu kala yeedhay, noo yimid, waan la xisaabtanay. Wixii sheeg hadday cid ku maqan tahay, haddii dee ay cid ku maqan tahay waan raadsanaynaa, haddaad cuntayna meeshay ku baxday Noo sheeg.
noo sheeg.
Haddaad haysana oo damac kugu jiro, damac ku galayna, Dee waa sheeg, waaba lagaga tegi karaabe.
biniaadan aa leeyahay.
Marka wuu isku waxaas anigu waxba kama hayo.
Hooyo Mala wadaagateen dhacdadaas?
May. Macquul maaha. Hooyaday anigu haddii aanan u turayn, anigu ninkaas maanta jeel buu ku jiri lahaa, igamaad wareysatee.
Aabo mala wadaagteen?
Aabbo wuu ogyahay, wuu ogyahay aabe.
Mana dhexgelin oo kuma sii dheeraan maadaama magaalo kale uu joogo.
Aabbahay ma isaga hadda xanuunsanayo, dhiig kar qabo, awood badan umaba leh, muxuu ka qaban karaa?
Marka isagaa marxalad kale laga wajahaya.
Marka adigu yeelkeed, laakiin hooyo dawadeedii iyo badbaadadeedii gabdho Soomaaliyeed baa marka hore deyn baan sugayay, doonayay, laakiin deyn iyo deeqba waan helay siyaada. Xataa waxaan kusoo ambabaxnay marka hore nimanka Masar, markaan kusoo ambabaxnay anagoo warqad dhakhtar wadana bay na celiyeen oo tigidhkii naga kansaleen, oo habeenkii hooye ku sakaraaday dhakhtar airportka ku sakaraatay, ku xanuunsatay. Habeen saddexaadkii kalaan soo baxnay, tigidho cusub goosanay. Laakiin deyn iyo deeq waa gabdho Soomaaliyeed, Allah barakeeyo.
Garab loo istaagay.
Oona muuqaali ka duuban.
Halka hooyo kiiskeed iyo su-aasha ugu dambeysa rabo barnaamijka inaan kusoo xirno, waqtiga saa sheegtay uu aada noola dheeraaday. Hadda Muqdisho maalin kahor kusoo laabateen. Qorshuhu ma in hadda kaan hooye saa hadda sheegtay Doctor Shaafi isbitaal aad geyseen baaritaan oo aad sheegtay jawaabihii ugu dambeeyey isbitaalkii Doctor Cabdalle idinku garabsiiyey, kan hadda la sheegaa isku mid ay noqdeen aa dhahdeen in Muqdisho hooyo aad ku baxnaanaysid oo dabcan mise in haddana dib ugu celisid deegaankii. Maxaa qorshe ah oo mustaqbalka rajada ugu dambeysa dhinaca hooyo, inkastoo naxariista Ilaahay marna?